Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sikaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isinka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Horjoogyaal ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab iyo laka dili howlgal ciidamada xoogga dalkii ku suubiyeen deegaano ku tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo handaraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo howlgal wadajir ee waliya ku suubiyeen deegaano ku tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil howlgalka hogaamiyaashiya sheegtay inti sagaar ee howlgalkii uun ku fuliyeen deegaanada leeraw Kooban, Araare, Lafaha Raga iyo sidoo kale Xeroshiid oo hanasiiba andhow deegaanka Buulagaduud oo ku tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Buulagaduud Mahad Mataan Buule oo la hadlay warbaahinta qaranka ee sheegay intii howlgalkii ku suubiyeen ciidamada xoogga dalka meelasay lakadili ilaa 10 niskajarta saraakiil iyo sidoo kale maleeshiyaad ku tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab. Gudoomiyaha weli uuse sidoo kale sheegay intii ujeedka howlgalkaasi uusa ahaay ko ammaanka laka xaqiijiya, islamarkaasi in la fadaay intii maleeshiyaadkaasi lagu kasaara deegaanada howlgalka lagu fuliyey. Wasiirada howlaha guud iyo maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weliya kormeerka seedana xarunta minka amida hooyooyinka oo markaasi hadda barnaamijka isxilqaan laka dhisahaya. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali oo soo heliyay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo geek waliyo kormeerka seedena idda hooyooyinka qaranka ee Saynab Xaaji Cali Baxsan oo isu ku dareera barnaamijka amaloolaha isxilqaan redlinka dhisaw xarumo danta guud ee dalka. Mas-uuliyiintan wali warbixin ku dhugunsideena saraakiila galanta ka hayta reedan dhasowka minka hooyooyinka ee hadda liimbi Maam Saynab Xaaji Cali Baxsan, walina markaasay iyo ku la wadaagana mas-uuliyiintun dhismo ama reedan dhasowka minkaasay meelu usamarahay iyo walaa usu ku dhaman, walina iyo sheegana anti mardhow laha gabagabeeyey doona, islamarkaasina qayb kunagada doona xarumo danta guud ee dalka oo ololaha isxilqaan laka dhasi oo shaqaalaha dowladda ku qeybgaadaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna wali markaasi iyo gudaan galeena deegaanka Mubaarag oo hooseeda oo degmada Awdheegle ee gobolka Jubbada Hoose kureeda howlgal huwange oo markaasi iyo muddooyinkii dambe ku wadeen deegaanadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geeka waliyo gudaan galeena deegaanka Mubaarag oo hooseeda oo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmoogilha dhaafay ciidamada deegaanada ka hareereysan Awdheegle iyo ku wadeen howlgal ammaanka la ka xaqiijiya kureed markii maleeshiyaad argagixisada ku tirsan iyo iska dayeen anti weerar iyo kagaadan ciidamada qaranka oo Awdheegle iyo Bariire fariisimo ka lahaay. Walina saraakiil ee ciidamada xoogga dalka howlgalka hogaamiyaas iyo sheegana anti markaasi iyo howlgalkaasi gudaanka galeen Mubaarag usahaay koo ciidamada xoogga dalka iyo kabaacsidaayeen maleeshiyaad ku tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii dambe deegaanadaasi ka dhowmaalaysaday. Wararkan oo deerahay beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waliyo sheegahayn inti lama onog oo maalin ka hor la waayay kureed markiiyo dugso ambaheen hadda miidsha lagu helay duleedka beledka Baydhabo oo markaasi fajac ka abuurtay dadka ka nool beledka Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada ka hareereysan. Wararkan oo deerahay Baydhabo waliyo sheegahan inti lama onoga geek iyo omiida lahadhakii Bohol Galaaji oo ee meel kataala duleedka koonfureed ee beledka Baydhabo, walina lukala bahay keliya iyo beerka sida wararkii oo sheegayaan, walina dhalay wadaad caanku ee beledka Baydhabo oo xildhibaan qaran horhaangnagaday. Hadalhaynta inka badan dadka Baydhabo geek wali nagatay dhacdadaasay eedka dadkan xanuujiday, walina markaasi la sheegahaya intii ciidamada ammaanka ama laamo ammaanka iyo miidka lamadaasi onog oo ee bilaan imigal iyo markaasi ciidamada ama laamo ammaanka ba ama dambibaarista qaybta qaabilsan iyo ka wadaan baaritaano la xiriirta walaa sababay intii la dila oo qaybo jirsho kumadan lokolabaha iyo dadka ku dambeeya oo laamo ammaankan iyo karaad roogaan baaritaanan iyo dareeraan.
Wasiirka u qaaftay arrimo diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Saalax Shariif Sayidkey iyo tacsi andari dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumiintun ama unugyadun sagiirka oo hiraabtun iyo oo miid boholgalaaji ee duleedka Baydhabo ka taal lahaa dhaki, walina obsiya ka abuurtay dadka deegaanadaasi ka nool, gaar ahaan Baydhabo. Wararka banaankan waliba kumadaha dalka Mareykanka. Wararka kooyaha wali sheegayaan intii shan qof iyo ka dhamatay toogasho ku dheeday wadankaasi. Booliiska Mareykanka ayaa sheegay intii shan qof iyo ka jiraan lama owlaadiyo ka aamuudeen toogasho ku dheeday gobolka South Carolina ee dalkaasi Mareykanka. Booliiska intaasi ka daranti qof kala dhaawac halis ee ku deeri weerarkan waana leenqaaday isbitaalka. Booliiska mardamba haqobaday qof la katuunsiiyay intiis weerarkaasi sidoo ka dhuumadaay min dhow goobtiyo wala ku dhiyeen. Dadka amoodoolinka wiinayay qof 70 jir haay walina ankiiraayay unug 5 jir haay, sida la ku higaday laamo dembi baarista ee Mareykanka. Anka dambeyntiina Masar iyo Uganda ayaa isku kaaladahay ammaanka iyo sirdoonka lamadaasi wadan. Dowladda Masar iyo dowladda Uganda ayaa iskala saxiixday heliis iyo iska kaaladayaan arrimo sirdoonka militariga, sida la ku xigay wasaaradda difaaca ee dalka Uganda. Arrintunyaha kabeega maasi oo khilaafka webiga Niil irka uusaska sii shareeray maalmoogii laha dhaafi kureed markii fashil ka dhammaadeen wadahadaladii dhexeeyey wadamada Masar, Suudaan iyo Etoobiya. Jenaraal Saamix Saabir oo kumadhahay wafdigii Masar ee Saadi Kambala yaa sheegay intii lamhuraan ee taskaaradowka Masar iyo Uganda, usoona tilmaamay intii wali Masar saameynka weeldhada kora, sidoo kalena saameeyay koraan dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Cali Siisi yaa horey inkudigi halista ku dhalada kortay khilaafka ku jira webiga Niil, walina sheegay intiyon ka dulqaada doonantiyo waayan saamejo ama qaybtiyo biyo webiga Niil. Dowlado Masar iyo Suudaan ayaa walaac badan ku qoba mashruuc biyo xireenkan Etoobiya, walina fashil ka dhammaaday dhowr shir oo la fadaaya intii xal kadeera saami qaybsiga biyo webiga Niil. Dadoo doogisan kula dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intani ka dhonyi warkunkiijii kalantin kuku kulumaana walisin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.